Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa u dhammaatay 4 sano oo uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, waxaana imika dhammaaday 4-tii sano ee dastuuriga ahayd oo uu dalka xaqa u lahaa inuu maamulo. Inta badan dadka baraha bulshada isticmaala iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga walaacsan halka looga dhaqaaqayo isgooska uu dalka istaajiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana arrinta hadda dalka ka taagan ka hadlay aqoon-yahano badan oo si weyn ugu odorosa siyaasadda dalka Soomaaliya. Qaar ayaa qaba in madaxweynaha uu sii ahaan doono ama uu dalka sii hogaamin doono tan iyo inta laga helayo hogaamiye isaga bedela amaba isaga uu dib u soo laabto. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sugila 4-tii sano ee uu dalka hogaaminayey madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u durbaantumaya in gebi ahaanba odagu kursigu isaga dego. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhowaantan khudbad u jeedinayey xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in marna aanu dhici doonin firaaq dastuuri ah, kaas oo madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in ummadda uu burbur u horseedayo. Guud ahaan hay-adaha siyaasadda ee dalka ayaana iminka waxaa dhammaaday sharciyadoodii. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku baaqaya in saacadahan oo kale ay tahay in dadka baraha bulshada iyo guud ahaan saamaynta ku leh ummadda ay gaabsadaan, islamarkaana aanay dalka qalalaaso horseedin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa horay madax u soo noqday iyo kuwo kale oo bulshada saamayn ku leh, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baraha bulshada ku daabacayeen warar aan habboonayn oo dhiilo iyo colaadi abuuri kara. Saaxiibada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo muranka u dhexeeya siyaasiyiinta. War qoraal ah oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waa in si deg dega kulan la isugu yimaadaa, islamarkaana la xalliyaa muranka iyo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku qotoma dhinaca doorashada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya. Beesha caalamka marna ma ogolaan doonto doorasho hal dhinaca, taas oo laga yaabo in dalka ay dhibaato u horseedo. Laakiin waxa ay beesha caalamku sheegeen in xilligan la joogo madaxda Soomaalida ay muhiim u tahay in shacabka iyo dalka loo tanaasulo. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan kulan deg deg ah ay isugu imaan doonaan madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Muranka ugu weyn islamarkaana dib u dhigay doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu dhexeeya madaxda Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Indheergaradka iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto khubarada dhinaca siyaasadda ayaa iyaguna ku boorinaya in xaaladda la dejiyo, islamarkaana aan dalka dhibaato loo horseedin. Haddii kulanka soo aadan lagu fashilmo oo waxba ay ka soo bixi waayaan, waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaan talada dalkeena Soomaaliya ay gacanta u gasho beesha caalamka, taasoo keenaysa in ugu dambayntii ay korjoogto ka ahaadaan, markaana ay danta ku qasabto in wixii loo yeeriyaa ay wadnuhu marsiyaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu laabtay maamuladoodii tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ka soo tegay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa halkaasi joogay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Inkastoo kulan kale aana yeelan, haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxda dhowr mar ay kulamo gaara yeesheen, kuwaas oo looga hadlayay siyaasadda iyo haddii ay dhici karto in mar kale dib la isugu soo laabto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii kulankii Dhuusamareeb uu fashalka ku soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in markii uu ku laabto magaalada Kismaayo uu faahfaahin dheeri ah ka bixin doono waxyaabihii ugu xoogganaa amaba ugu muhiimsanaa ee fashilay shirkii afraad ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa eedaynta dusha ka saartay madaxda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, kuwaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in carqalad amaba caqabad ay ku noqdeen doorashadii qorshuhu uu ahaa in dalka ay ka dhacdo sanadka 2021. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana qorshahu waxa uu yahay in marka uu gaaro magaalada Kismaayo durbaba saxaafadda uu la hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna Garowe ku laabanaya, iyadoo wararka qaarna ay tibaaxayaan in labada hogaamiye goor horeba ay u kala duuleen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo oo iyagu ay maamulaan. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn u kacsan, inkastoo niyad ahaan shacabku ay ka degan yihiin marka loo fiiriyo quluubta siyaasiyiinta oo midba midka kale uu riixayo.